Waxaasoo dhan waxay horseedaysaa jidkii aa furteen reer Cabdicasiis inuu maanta Soomaaliya oo dhan jidkii lagu socdo, challenge uu socdo. Footballkana khayr idin rajaynaa, handballkana khayr idin rajaynaa, dabaashana waa dhisayna. Waxaa iloobay qadadan sharafka leh waxaa idiin sameeyey walaalkeen Xasan Xaayo oo mar walba garab taagan bahda isboortiska iyo degmada horumarinteeda, wax alla wixii garab ah oo looga baahno. Weliba waxaa lagaa codsanayaa, ciyaarta maanta kama gaartid final, haddaan soo baxno boorka maqaayadaada inaa hadda hoteelo badan iyo maqaayadaha hadda tartan ku jiro footballka si ay ugu soo dhegsan lahaayeen isbartiibada oo loogu xayeysiin lahaa. Adigana maadaama aad garab taagantahay ciyaartooyda, boorkaaga waa soo samaysan kartaa. Final hadday soo istaagaan iyo hadday soo bixinba, boorka waa kusoo dhegsan kartaa meesha.
Xasan Xayo, maxaa leedahay maanta?
Aniga horta ahaan taageerayaasha la hadlay, waxaan ku dhahay haddaa soo bidisiin maqaayadda idinkay, hotelka idinkoo idin xiran yahay, wax walbana free idin yihiin, haddaa guul darana ma jirto.
Cabdicasiis, maxaa u rajaynay Xaayo?
Sababtay tahay hal jeer Laydinkama badanin.
Guul dheh.
Marka iskoolka degmada inaad dhigtiinaa rabaa, idinkoo kaashanaya taliyaha. Aniga inaad koobka haysataan waa aaminsanahay, waqti bisaa laga xigo.
Cabdicasiis, guul. Ani waa imaanayaa, boos fiican hala ii diyaar. Idinka saddexda xidig ciyaartooyda koobka markaa soo qaadaa, Xasan Xaayo noo ballane.